Haddii taasi taa la qaban intaan doonayna, haddii la yeeli waayo, Somaliland ma jirtaynu nidhi. Waynu dagaalanay, magaalada waynu ognahay baa lagu soo guray, buurtaynu koray, ciidan baynu leynay, waxaasoo dhan inagoo samaynay. Wax iminka laantana jeclaanay waa nooc mayaynu isagoo leenahay ilmo yar si ilmo yar iyo suuxitaan kare.
Waa horta laan maahae, dadka waxaa la yidhi qof baa hanigob maaha. 85% Garxajis way iska aamuseen oo waddadaasay ka baxeen.
Waa run.
Waana mucaarad oo sanadkan way sugayaan. Habar walla waa kaa eriyanaya, Habar Jeclanayadii baaba sharaxan uu madaxa isu gelinaya. Madabursina waa kuwa isu soo baxay le Muusaan tabnay, Muusaan tabnay ku mudaharaadaya. Cid taageersani meeshan ma jirte, waa in yaroo Huuba laydhaa. Huubane anaa waxaanba labadaba la soo shaqeeye. Huubane Heegaa ka cilmi badan. Heega si yar qurux badan bay waxu iibin jirtay Heegadii hore.
Haa, Heega khatar bay.
Heega Muuqdheer, Heega Muuqdheer si yar qurux badan bay waxu iibin jirtay.
Haa.
Huubo waxaad moodaa inay dhuxusha shido, way soo gelayaan oo wax wanaagsan.
Waar waar Heegada Heega garba yar, Heega garba yar waxba garamayso.
Arrintaa dhameeyeysid. Heeg Huubo way iyadoo maqiiqan bay kusoo gelaysaa, waxay odhanaysaa waa la barwaaqaa la galay, waar baldidimo yar uu dhisay sheega, biyahan Gabilee la furay Muusaa lahaa, baliyadan socdo Muusaa lahaa, waar dowladdii Kulmiyaa lahayd, waar Etoobiya si qurux badan baa lagu soo dhaweeyey, waar halka kale ka kalaa la galay, maya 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 maya, si wanaagsan bay ku socdaa. Eeg, laakiin Huubo waxbay sharaxayso, aqoon bay lahayd. Heego aqoon bay lahayd, Heega mutacalimiin bay ahaayeen. Waxaa markay wax ka yara kharibmaato si qurux badan bay u sharaxayeen, dood cilmiyeysan, aqoon leh, farsamaysan. Huubo waxaad moodaa inay seeradii nafaqa ka soo dareereen ee hilibka geela lagu qarayay iyo suuqii Waaheen aan fooqii jajabka ka soo dareereen. Haya juja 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 juja, bal wax ku dara, war muxuu qabta? Marka Huube iyo Heega meel ha wada dhigin, dadku kala maqaam sarreeya, guulwadayaasha kala maqaam sarreeya. Guulwadayaashii shalay qaar aqoon lay ahaayeen, guulwadayaashani waar fooqii jajabkay ka soo dareereen. Su-aal kale waa kuwii xaydha shiili jiray baan jiray.
Aye, su-aal kale sii daaya, qof dadkii su-aal qabo.
Anaa weydiinaya caaqilka.
Aye, sii daaya.
Caaqil, waxaan ku weydiiyey, eeg, ciidamada naafada qaran ee maanta mudaharaadayay ma wasaaradda gaashaandhigga iyay hoos tagaan mise taliska ciidanka ay hoos tagaan? Waana mahadsanta.
Taliska ciidankii wasaaradda gaashaandhiguba dee waxa weeye waa difaaceennii qaranka. Wasaaradduna de waxay wasaaraddu waa wixiiba waa isla halkeeda. Khalkhalkii iyo dawakhaadii iyo jaaxumadii ayuunbuu midba mid ka tuura. Dadkaa baahanaya mushaharkii ka goosteen. Ha dhanka kalena 2500 Cali Abokora gudub iyo go'da weyn caaglayaal ciidan beena faraha iyo indhaha laga qaada oo taliyahana $20 layidhi u soo dira. Inta kalena ku qaata miyiga. Marka ninkii naafada haya dalkan usoo dagaalamayna u qaadanaya. Marka madaxweyne aan SNM ahayn baa hayee, waxa haya nin Raashiya dadka ka taariibin jira oo kacaankii la dhacay iyo ciyaalku kacaanku soo koriyey ayaa dalka xukuma. Su-aal kale.
Waaya, si qofku sii daa.
Aniga su-aal weydiinayna adeer. Salaamu calaykum. Liibaan Inaad dhammaantiin waan idin wada salaamay.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Liibaanow, si aadan kuu salaamay. Maalin horena su-aal baan ku weydiiyo, si fiican baad iiga jawaabtay. Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaa jirta inay run tahay inay been tahay ma ogi, laakiinse dadku aad bay uga hadlayeen ayaamahan. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynaha maxaa soo dhex galay? Leanna waxaa la leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii uu iska maqan yahay, ninkaas waxaa loo diiday inuu keligii hor fadhiisto Ciro, oo mar alla markuu israado la hadal baa Jaamac Gaabuushiyo Qadar soo ag fadhiisanayaan labada ninee odaygan jirka kasii ridaya. Odaygan hadduu autism ahaan lahaa iyo whatever he uu ahaan lahaaba, horta kuwa aan u naxaynin oo khaladka kusii liid garaynaya ayaa hareero jooga. Marka ma la socotaa horta su-aasheeda koowaad wataa arrintan madaxweyne ku-xigeenka iyo isaga inay khilaaf soo dhex galay? Khilaafkaas
Madaxweynaha muran badan baa haystaa, muran Cari Abokor iyo Cigaal Abokora, muran faamiliya, muran madaxweyne ku-xigeenkiya. Madaxweyne ku-xigeenkani wuu duday markii aanu joogno, dadkii ergada ka qayb galay baan ahaa aniga iyo niman kaloo madax dhaqameeda. Madaxweyne ku-xigeenka xafiiskiisa la yidhi dhaqsaha loo dhameeyo oo qabiyo ku socotay. Maalintii dambe ayuu deetana Ciro u tegey, deetana wuxuu yidhi muxuu u dhameyn waayey? Adminan finance ee Khadar baa fadhiyey. Marka horta madaxweyne ku-xigeenku waa ninkii Khadar ku oohiyaan oo goobjooga, waa miskiin yar oo daalaadhacaya oo guri yaroo masallaha la geliyey oo ina beela siiyey. Geeridii nebiga ma oga, tala wax laguma daro. Maalmaha uu Cira ammaanayey uu Ceerigaabo u diriiri talada qabana waa markii dagaalku ay dhaceen.
Aniguna aan joogay dadkiisu maalintii ninka quraateen soo dhaweeyey buu ahaa. Anaga iyo Sultaan Daawud iyo israacnay, ina deyr meesha igu salaamayay iyo taliyaha bilayskaanu kulmaynay. Waa sababtana soo dhaweynayay, loo buunbuuninayay, layidhi buunbuuniyo dud buu ku maqnaa, wuxuu ka duday Khadar. Qof kaloo qoyskana dee Khadar bay islaayeen oo xafiiskii kale meesha laga dhisayey buu diiday, oo waxa weeye dee Farduus xafiiskeedii buu ka dagaalamay, xafiiskii madaxweyne ku-xigeenkuu ka dagaalamay. Khadarna rasiidhadii Xamar lacagta lagaga soo qaaday buu hayaa, madaxweynaha blackmail buu ku haystaa, waa la blackmail gareeyey odayga yare meesha fadhiya. Deetana waxaa la yidhi wallahi lacagtii China iyo Jaban iyo Jabuuti iyo Xamar ayaan wallahi soo bandhigaya. Marka Khadar awood kale meesha kuma haysta, waa blackmail, siro badan buu meesha ku hayaa. Xataa Marwe Farduus ayuu xafiiskeeda ka dagaalamay, aakhirkii dhis baa la yidhi. Marka madaxweyne ku-xigeenku 99-ka magac baan idinku dhaaranaya, wuu ka dudo, waa la islaayay, waa xafiiska, waana taariikh meesha ka dhacda inta madaxtooyada joogta, qof walba qabiilkiisa uu joogaayo weydii, waa xafiiska. Marka kaa yar baa khaatiyaan ka joogaan, kaa yarna rasiidhadii Ciruu hayaayo, Cira ma eri karo, waa intaa.
Imika waxaa inadeerow caaqilka xagga sarow codkaa soo noqnoqonaya, muudka gal inanka daadihinaya. Thank you. Waxaa imika aad loo sheegayay weliba inay aada isugu sii dhaceen arrintan buuggan xeerka Ciisaha, ayna taana waa loo yaraa sheegayo lalahaa daaqudheedana waxay u noqotay inay aada isugu sii dhifato. Laakiin waxaa maskaxdaydu aanay qaadi karayn, wouldn't be nice, bal adigu nin autism sidii ama ha qabo ama iyaanu qabinoo behaviorkiisa iyo characterkiisuba sidaa ha noqotee, ma mid isaga ka sii liita ayuu keensaday? Waayo labada qof haddii miduun active ahaan lahaa wuxuunbaa lagu kala kici lahaa. Markaad adigu midkaasii hooseeya aad keensatid, dee dunidu waa waxay la khariban tahay, taasaa ka mid a. Marka arrintan buugga Ciise la sheegayo, xeerka Ciise la sheegayo, wax wara ma ka haysa? Waayo weli sidii bay qoladii Awdal u doobinayaanay leeyihiin buugga laguma qaban kara, iyo qoladana leedahay dowladdii baan noo ballan qaato waanu qabanaynaa.
Maalintaa niman waxa weeye saaran buu yidhi sii daaye qoladii waxa weeye barasaabku. Deetana dadkaa uu barasaabku sii daayey ayay qoladii Gadabuursina yidhahdeen aan Cirro sugno, Imaaraad buu ku maqan yahay. Deetana arrintii gobolka Saylac baa madaxa laysla galay. Xeerkan Ismaaciil Cumar Geelle cidi kuma dhacdo oo Cira kuma dhaco, waayo waa ninkii maalgeliyo, rasiidhadii buu hayaa. Eeg haylaabin China, Jabuuti, Soomaaliya iyo Gadar, intaaba cidi kuma dhacdo. Duruuftan markaa qoladii Gadabuursina waa kacsan yihiin, carruurtiina waa loo sii daayay, xeerkii lagu qaban maaya baa layidhi. Qoladii kalena taandhooyinkii suuliyadii bay dhisayaan oo xeerkii waa lagu qabanayaa deegaankii. Marka halkan kalena dee waa mashruucii Jabuuti, halkanna waa mashruucii iyo cadhadii Gadabuursiya, kacdoonkii mudaharaadka ahaa. Labadiibaa markaa dee wuxuu yidhi ilaa jacaylkuna waa jidkii siraado, jannadii iyo cadaabtan weli kala dhexala. Cabdiraxmaan Cali Abakor iyo Cigaal Abakor dagaalkooda jannadii iyo cadaabta, dagaalka xafiisyada madaxtooyada jannadii iyo cadaabta ayuu ka dhex yaallaa oo ka dhex socda madaxweynaha iyo marwada xafiiskeedii la diiday, dagaalka Soomaaliya, dagaalka gudaha, ka Jabuuti, ka Ciisiya Gadabuursi, nabadan Dhulbahante. Ma odaygu waxa weeye dee jannadii cadaabtu kala dhex yaallaa. Su-aal kale.
The last one in adeer, adigoo iga raaliya, the last one. Horta kursigu kulayl buu leeyahay. Marka loo ordayo loo ordayo, qof kastoo madax meeshay doontaba ha noqdo, ilaa maad wasiiro carartid, agaasimahaad u carartid, responsibility baa meesha taala. The people, they don't think inuu ha dhowto stress imanayo, rabshad imanayso. Aniga waxaan ba yidhi, war ninkan coolka ah dawadu cunaya yaa ii sheega waxaa soo dhacaya ya he's so cool.
Walaala, dawo ma cuno, dawo ma cuno, qabowguu isaga dhashay soo qof qabowgii.
Waxaan ka wadaa captain baan u leeyahay.
Dee horta in yaraan kuu sheego, in yaraan kuu sheego. Gabadh miyaad meelay weligaa kula daris noqon ninku dilaya odhanaysa walaala iska da carruurtaan korsanayaa? Eeg, ood maxaad marka dambe tiraa waa doqon? Maxaad markaa ugu diyeysaa madaxweyne waa doqon? Ka soco.
Ha, qofka leaderka waxay wanaagsanaan lahayd inuu guts leeyahay, he can do whatever yani comes to in his mind anyway. Meeshan uu hadda furayay waxaa la yaabaa meel kastoo albaab yaroo la furayo, dukaan yaroo dhagax la dhigayaba, madaxweyne halku wasiiro u diri lahaa madaxweynihii baa taagan.
Tii ugu dambeysay imika waxaa lagu leeyahay shirkadani 85% bay intaasoo sannadood, sanadadu way badnayd oo waan ilaaway, qaadanaysaa 15na dowladdaa qaadanaya. Deegaanku muxuu faa'iidayaa? And I'm done with, thank you so much.
Deegaanka wuxuu faa'iidayaa dee suldaankii Jibriil Abokor dee laaluush baa la siiyey, dee markaa waa faa'iido. Laab Saalaxna laaluush baa la siiyey, dee waa faa'iido. Cabdiraxmaanna dee khudradda Imaaraadku leeyay iyo $30 calaa neefna waa ka helaya. Khudradda laga beeraya reer Sheekh Saayid ee dagaalada Suudaan ka dhaceen beerahoodiina dee waa laga faa'iidaya. Shirkadda Faarana 15 bay leedahay, inta kalena Cabdiraxmaan baa leh. Heeg, markaa Jibriil Abokor miyay faa'iideen haddaad weydiinaysay reer Nuur? Dee haa, wata caaqiladoodii la laaluushay. Calool baahnay, bal maxaan cunaa mar haddaan gaas tarigu ku kacayn salaadiintoodii? Faa'iidada kale deydayayaan maxay tahay? Reer Qolcada iyo reer Wajaale. Waan ka baxay su-aal kale.
Haa, inaad anaa su-aal ku haya.
Yarsigana maanta oo dhan abtiya rabay inaan weydiiyo question, walaalo.
Walan inantaa udaa, Niila udaa, Niila sii daa su'aal ila jooglaa.
Ku socon ilaahay.
Waayo walaalo, waad mahadsan tahay. Abti Libana, waan ku salaamay horta marka ugu horeysa. Abti, I have a question for you. Imika waxaa jiray xataa mashruuc.